Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 614 can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu dinnuuni id dacaa wahuwa fii batni alxuuti laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcu biha rajulu muslimu fi shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Rawaahu tirmidiyu walxaakim walbayhaqi waaxmed, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii shanaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceena gebagabada ku dhowaa oo ku saabsanaa jawaamicu ducaai can inabiy sala allahu calayhi wasalam, ama min jawaamici ducaai can inabiy sala allahu calayhi wasalam, ducooyinka kuwooda shaamilka ah ee nabigu uu ku ducaysan jiray iyo wixii ku saabsan. Ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay oo ku saabsan ducooyinkaas. Marka maanta xadiidkii saddexaad weeyaan, berri maarata berri waa jumco weeyaan. Marka hal xadiid oo kale ilaa afar inaan ka dhignaan jeclahay insha allahu tacaala. Maanta xadiidkaanu qaadanayna waa xadiid kaloo cadiima oo ducooyinka jawaamicda ah ee nabigu uu yidhi halagu ducaysto ee maaragtay kamida wey. Waa dikri, laakiin isla markaana ducuu xambaarsan yahay oo nabigu waa duco weeyaan buri. Xadiidkan waa ducaa Dhinnuun saaxib alxuut, nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wassalaam, maaragtay xuutka dhexdiisa markuu ku ducaystay iyo kelimaduu yidhi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadiyey. Xadiidka, ikhwatii fillahi, waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, Bayhaqi Shucab Aliimaan, Musnad Imaam Axmed iyo keyrkood. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sacd bin Waqaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi dhowr meeloodba xadiidka ayuu ku saxiixiyey. Mid waxaa midda koobaad Sunan Tirmidi weeyaan, meesha aanu ka soo qaadanay 3505. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 1644. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa saxiix maaragtay Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 3383. Intaa iyo keyrkoodba wuu ku saxiixin. Marka xadiidku waa xadiid thaabita wey. Silsila saxiixa sidoo kale 1744, isagoo lafdiga wax yar ka yar duwan. Idan intaasoo dhan ba xadiidka Sheekh Albani uu ku saxiixinaya, xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Intaa markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dacwatu dhinnuuni, dacwatu saaxib alxuuti wey. Dhinnuun, nuunku waa xuutka wey. Dacwatu dhinnuuni, dacwatu saaxib alxuuti, xuutka iyo malayga kii u saaxiibka dacwadiisa iyo alla berigiisu, id waqti dacaa uu baryey Ilaahay, dacaahuna way soo arorto damiir loo yeelo. Id waqti dacaa uu baryey, wahuwa isaguna fii batni alxuuti, malayga calooshiisa uu ku jira, waxay ahayd: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fainahu lam yadcu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuma ducaysto bihaa kelimaadkan iyo ducadan rajulun nin muslimun oo muslima fii shayin shay qatu weligii kuma ducaysto ilaa istajaaba allaahu lahu, Ilaahay baa ajiibhaya oo aqbalahaya. Allahu akbar, waa ducaa cajiiba weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dacwatu dhinnuun, nuunka waa xuudki weeye. Waxaana ku tusinaya wahuwa fii batni alxuut buu yidhi. Marka xadiidka dhexdiisaabaa caddaynaysa. Marka kii saaxiibulxuutka ahaa oo malayga u saaxiibka ahaa dacwadiisa iyo alla berigiisa wakti uu maarata Ilaahay baryey isagoo calooshii malayga ku jira ayaa uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Macnaheedu ay tahay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo oo mutay ma jirto ilaa anta adiga mooyaan, subxaanaka alla hufnaantaadaad ka hufan tahay ceeb oo dhan iyo naqsi iyo maaragtay wax oo dhan aad ka hufan tahay. Inii anugu kuntu waxaan ahaa min adaalimiin, dhaalimiinta mid kamida ayaan ahay. Markaa dhaalimiinta kuwa xadgudbay, naftooda ku xadgudbay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ducada kuma ducaysta shaksi muslima shay qadu weligii ilaa Ilaahay baa aqbalahaya. Ikhwat alislaam waliimaan, fadliga ay ducadan leedahay ayuu xadiidkana tusinayaa. Waxaa la yidhi culimmadu waxay ka hadleen xadiidkan ducaduna waxaan idhi waa ducaa dalab baa jira. Ducadu labay u kala baxdaa: ducaa dalab Iyo ducaa ulcibaada. Halkan waa ducaa ulcibaada weeyaan bale ee dalab kuma jiro. Wax Ilaahay uu weydiistay nabiga ma jirto. Ilaahu i badbaadi iyo Ilaahu waxaa isii midna muusa dhihin, waa iqraar weeye. Marka haddana maca daalika waxaa la yidhi maaragtay waa duca la yidhi. Horta naska in la raaco oo duca la yidhaahdo waa sax weeye. Midda kale, inuu dikrigu mararka qaarkood dikri, shayga dikri ahna ducana uu noqon karo. Culimmadu waxay kaga jawaabeen ducadan iyo dikrigan saddex arrimood oo waaweyn buu kulmistay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan iqraar uu Nabiyullaahi Yuunus u qiray Ilaahay subxaanahu wa tacala, aliqraaru billaahi bikamaali uluhiyati, uluhnimadkiisa kaamilnimadkeeda uu u qiray. Ilaahyaalka kaleo dhan baa anfiyey, laa ilaaha ilaa anta ayuu yidhi. Marka aliqraaru billaahi ama maaragtay aliqraaru billaahi bikamaali uluhiyati ama aliqraaru lilaahi, maaragtay Ilaahay oo maaragtay uu qiro ama loo qiro bikamaali uluhiyati, ama dhinaca kale oo Nabiyullaahi Yuunus uu dhahayo fa uqiru lilaahi bikamaali uluhiyati. Marka Ilaahay oo maaragtay uluhiyadiisa loo qiro si kaamila. Waxaa kaloo ku jirta an maaragtay nasahitaan Ilaahay laga nasahayo can kulli naqsin wa caybin wa aafa, subxaanaka ayaa ku jirta. Marka uluhiyada Ilaahay oo la qiro iyo Ilaahay oo laga nasaho ceeb iyo xumaan oo dhan. Qodobka kale saddexaad ee ku jira waxaa weeyaan alictiraaf bidulmi, marka bidulmi nafsihi wa jinaayati, inuu ictiraafay Nabiyullahi Yunis dulmiga naftiisa uu dulmiyey iyo xadgudubku naftiisa ku sameeyey. Saddexdaa arrimoodoo waaweyn buu dikrigan xumbaarsan yahay. Ilaahay oo uluhiyadiisa loo qiro, laa ilaaha ilaa anta, iyo Ilaahay oo la nasaho naqsi iyo nusqaan oo dhan laga nasaho, iyo nafta dulmiga uu qofku dulmiyey uu qiro inuu naftiisa dulmiyey uu ku xadgudbay. Saddexdaasuu kulmista dikri. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacala hore uu ka ajiibay. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ducadan akhrista iyo dikrigan akhrista, qof ma akhristo muslima ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajiibaya, Ilaahay baa ajiibi. Waa arrin aad iyo aad marka cajiib waa weye. Qolo kale waxay dhaheen, culamada qaarkood waxay dhaheen arrintan dikrigan waa iftitaax weye. Ducada aad rabti baad ayaga ayadan ku bilaabanaysa, dikrigan baad ku bilaaban, uma tadcu, markaa kadib aad waxaad rabtay sheeganaysa. Taana waxaa weeyaan waa arrin suurtagalay dheheen. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, maaragtay Abu Cabdillahi Alxaakim uu soo saarayo, Sheekh Albanina Saxiix Jaamic Sagiir uu ku saxiixinayo raqamka xadiidka 2605, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bishayin ida nazala birajulin minkum karbun aw balaaun min amri dunya dacaa bihi fafurija canhu ducaau dinnuuni laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa xadiis saxiixa wey, oo macnaheedu yahay: alaa ukhbirukum, idiin sheega, bishayin, shay ma idin maarata ma idiin sheegaa, idaa nazala birajulin, qofka dumarkana waa lamid wey, nin hadduu kusoo dego oo minkum idinka idin ka mid ah karbun, kurba iyo culays hadday kusoo degto, aw balaaun, balaayo iyo musiibo oo min amri dunyaa, adduunyada xaalkeeda, dacaa bihi, uu maaragtay uu ku baryay Ilaahay oo fafurija canhu, laga faydi, ma idiin sheegaa? Nacam wey. Ducaau dinnuun buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Idan markaa wuxuu nabigu halkana nooga sheegay kurbooyinka waxyaabaha lagu fiiday iyo ducooyinka lagu fayday inay middan ka mid tahay, musiibada iyo balaayooyinka qofka maaragtay soo waajaho min umuuri dunya inay ducadan ay tahay. Salafkeedinina waxaa laga soo guuriyey inay dhaheen ducadan waan tijaabinay, jarabnaahum jarabnaahu, ducadan waan tijaabinay, hataa haweeney umulaysa waan ku akrinay ducadan, Ilaahay baa marka umusha u sahlay. Bimacnaa iyo hadal lamida noocaas, ama zawjadaada umulaysa hataa hadaad akhriya Ilahay baa u sahlay. Bimacnaa wax kasta oo culays oo kusoo food saara ma jiro ood akhris ducadan ilaa Ilahay baa kaa faydahay. Maxaa yeelay xadiidkan wuxuu ku leeyahay idaa nazala birajulin minkum karbun aw balaaun min amri dunya. Karbo waa caam weye, kurba ay kusoo degto oo umuur iyo balaayo iyo musiibo adduunyada xaaladeeda oo qofku marka uu ku ducaysto ducadan ilaa Ilahay baa aqbalaya. Idan ikhwati fillah, waa ducooyinka shaamilka, waana dikri dhinaca kalena waa duco wey. Ilahay baa uluhiyadiisa u qiraysaa, Ilahay baad maaragtay nasahaysaa oo naqsi iyo ceeb oo dhan ka nasahaysaa, ka hufaysaa, naftaadii baad qiraysaa inaad gaabis aad tahay. Saddexdaa arrimood oo culculus bay arrintan wadataa. Had iyo jeer addoonku waa sidaas. Waxaa laga rabaa uluhiyada Ilaahay inuu qiro, inuu Allaha waaxidka iyo wax oo dhan asagu marka cibaadada in loo keliyeela mutay, ilaah kalena uusan jirin.
Inaad Ilaahay nasahday oo naqsi oo dhan iyo wax oo dhan aad ka nasahday, islamarkaana aad ku sifaysay sifaatkiisa kamaalka, iyo inaad naftaada qirtay inaad gaabis tahay oo naftaada aad dulmido ood ku xadgudubtay. Inta haddaad qiratay, marka waxa weeyaan tadallul iyo maaragtay isbihinbihin weeye. Idan waa dikri duca marka uu nabigu ku magacaabay. Marka fainahu lam yadcu biha, kuma ducayso qof. Idan waa duca weeye, waa min maarata min jawaamic ilkelim bayna ka mid tahay ducooyinka jawaamicda ee nabiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Dacwatu dhinnuuni, dacwatu saaxibi alxuut, xuutka iyo malayga kii u saaxiibka dacwadiisu iyo ducadiisu, id waqti dacaa uu beriyey, ilaahigiisa uu beriyey, wahuwa asaguna fii batni alxuuti, malayga calooshiisa uu ku jiro, oo uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabudo oo mutay ma jirto ilaa anta adiga mooyaan, subxaanaka allow nasahnaantaada naqsi iyo ceeb oo dhan aad ka nasahantahay, inii anugu kuntu waxaan ahaa ama aan ahaaday min adaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey baan ka mid ahaaday. Fa inahu, nabigu wuxuu yidhi, lam yadcu kuma ducaysta bihaa kelimadan rajulun nin muslimun oo muslima fii shayin shay qatu weligii ilaa istajaaba allaahu lahu, ilahay baa ajiibahay. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuuna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Naftayda iyo naftiinaba, ikhwatii fillah, waxaan u dardaarmaya ducooyinka jawaamicda ee macaani fara badan koobay oo nabigu uu si khaasaaneed u baraarujiyey inaanu xifdino oon baranno oon innaga nafteenna xifdino oo carruurteenna xifdisiino oo haweenkeenna iyo zawjaadkeenna xifdisiino oon ku dhaqanno. Fawaa'id cadiima iyo badbaadadeenna fi dunya walaakhira ayaa ku jirta. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 614 can Sacd bin Abi Waqaasin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu dinnuuni id dacaa wa huwa fii batni alxuuti laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fainahu lam yadcuu biha rajulu muslimu fi shayin qatu ila istajaaba allahu lahu. Rawaahu tirmidiyu walxaakim walbayhaqi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.